أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo duruusteennii taxanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada fasalka koowaad. Waxaan maanta haddii la idhaahdo gudagelaynaa, weli waxaan ku dhex jirnaa horta cutubka koowaad, qoys Soomaaliyeed. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka cutubkan ugu dambeeya oo ah cashirka lixaad. Cashirkaas ciwaankiisu waxaa weeye xiriirka qoyska. Marka qoyska xiriirka ka dhexeeya ayaynu haddii Alla idmo maanta qaada dhigi doonaa insha Allah. Runtii cashirkana waana cashir muhiima, waa xiriirka qoyska ka dhexeeya. Qoyska waxaa la yidhahdaa hooyada, aabbaha iyo caruurta, iyo haddii qoysku qoys ballaaran yahay awowga, ayeyda, intaas oo dhan baa qoyska isla ahaa. Soomaalida waxaan dhahnay waa qoyskeena weyn, laakiin maanta qoyskan ka hadlayna waa qoyska aabbaha iyo hooyaha iyo hooyada iyo caruurtooda. Xiriirka ka dhexeeya ayaynu haddii Alla idmo ka hadli doonaa. Cashirka lixaad, xiriirka qoyska. Qoyskeenna waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo wada shaqayn ah. Waxa aan isku salaanaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qoyskeenna waxa ay iska kaalmeeyaan shaqada guriga. Hooyaday waxa ay barbaarisaa caruurta. Marka fiiri, cashirkan waxaan dhahnay qoyskeenna waxay iska kaalmeeyaan shaqada guriga. Shaqada guriga ayay qoyskeenna iska kaalmeeyaan. Qoyskeenna waxay iska kaalmeeyaan shaqada guriga. Haddaba waxaa la yidhi hooyadu maxay qabataa? Iyadu hooyaday waxa ay barbaarisaa caruurta. Marka qoysku shaqada guriga iska kaalmeeyaan. Kowdii hore waxaa lainoo sheegay shaqada hooyadu qabato. Marka hooyadu shaqadeedu waxaa weeye guriga ayay caruurta ku barbaarisaa iyo waxbarashada. Marka hooyadu waxa ay barbaarisaa caruurta. Caruurta barbaarinteedu ma aha guriga keli a ma aha. Waxaa weeye caruurta barbaarin waxaa la yidhahdaa korin. Geedka markuu yar yahay oo la tallaalo, waa tartiib tartiib buu u korayaa, biyaa lagu shubayaa, waa la dhaqaaleynayaa, waa la oodayaa, waxaa laga ilaalinayaa wax kastoo geedka soo weerarayo. Wuu baxayaa, markaas ayuu geedku noqonayaa geed weyn. Carruurta markay yar yihiin waxay u baahan yihiin in la barbaariyo, la koriyo si ay u noqdaan dad waaweyn. Barbaarintooda waxaa ka mid ah in laga celiyo wax kastoo ilmaha dhibaya, way ugu horeyso baahida, oonka, cudurka, cadowga wixii dilayo, jahliga, waxaasoo dhan ilmaha in laga koriyo ayay u baahan yihiin. Oo waxayna u baahan yihiin intaa beddelkeeda ilmaha inay caafimaadkooda, cuntadooda, jiifkooda, noloshooda waa la barbaarinayaa. Waxaa laga shaqeynaya, qoys ka shaqeynayana waa intaas. Qof walbana kaalin iyo qeyb ayaa kaga aadan. Hooyaduna qeybta ugu weyn ayay qaadanaysaa. Marka hooyaday waxa ay barbaarisaa caruurta. Barbaarintu marka waa korinta caruurta la koriyo waaye, oo waxaa la korinayaa jirkooda, maskaxdooda iyo garaadkooda. Marka ilmaha waxaa la korinayaa caafimaadkooda, maxaan ku rahdaa, jirkooda iyo maskaxdooda waa la korinayaa. Sawirka hortaada ka muuqdo waa hooyadii oo cunugeedii hayso. Marka hooyooyinku, nin kasta oo maanta dunidaas joogo hooyaa dhashay, hooyo unbaana markuu yaraa soo qaaday oo intaa la soo ekeysiisay. Marka iyadu si duruuf fiican iyo fursad fiican ha ku koriso ama dhibaato ha ku koriso, marka hooyadii unbaa qof walba soo korisay. Halkaa waxaan rabaa inaan ka xuso kaalinta hooyadu inay muhiim tahay. Waxaana runtii garan kara Hooyaduna muhiim tahay waxaa garan kara keliyaha qofkii hooyo la'aani ay ku dhacdo. Marka waxaa la yidhi nicmada qofkii hooyo haystana qof nicmo weyn haysta weeye, laakiin nicmada lama garta baa la yidhi marka aad haysatid. Nicmada waxaa lagu gartaa ka soo horjeedkeeda. Marka qofku caafimaadka inuu qiimo leeyahay ma garanayo, laakiin wuxuu garanayaa caafimaadku inuu qiimo leeyahay markuu xanuunsado. Wax walbana waa sidaa, waxaad garanaysaa marka lidkeeda aada aragto. Xiriirka qoyska, aabbahay waxa uu dhaqaalaha u raadiyaa qoyskeenna. Hooyada doorkeeda waan ka soo hadalnay, doorka aabbahana waa kana. Aabbahay waxa uu u shaqeeyaa qoyskeenna. Ardayay, qoysku waa dowlad yar oo meel degan. Qof walba oo qoyska ka mid ah, hadday hooyada tahay iyo hadday aabbaha tahay iyo hadday carruurta tahayna, kaalin ayuu qoyska u hayaa ama boos ama meel ayuu u hayaa. Marka hooyadu shaqay haysaa waan soo sheegnay, oo gurigii bay ka shaqaysaa, ilmihii bay barbaarisaa, ilmihii bay ilaalinaysaa oo ilmihii bay gacanta ku haysaa. Aabbahana qoyskii buu u shaqeeyaa. Marka reerka wixii ay reerka ku noolaan lahaayeen oo dhan ayuu aabbuhu u soo raadiyaa, meeluu ka keenaba ayuu u keenaa. Aabbahay waxa uu dhaqaalaha u raadiyaa qoyskeenna. Aabbahay waxa uu u shaqeeyaa qoyskeenna. Marka dhaqaalaha waa lacagta, xoolaha, beeraha iyo wixii lamida ayaa dhaqaalihii reerka loo raadin reer ku nool yihiin ahaa. Marka qoysku u shaqeeyaa. Sawirka halkan ka muuqdana waa aabbe dukaan gadaya, aabbe wax gadaya oo wax miismiisaya oo dukaankiisa la imaanayo oo wax laga gadanayo ayaa meeshan inooga muuqda. Marka aabbuhu way kala duwan yihiin qoysasku, qaarba meel ayay dhaqaalaha ka helaan. Qaar waa qoysas beeraley ah oo beer ayay ka shaqaystaan, qaarna waa qoysas xoolo dhaqato aha oo xoolay dhaqdaan, geel iyo ari iyo bay dhaqdaanoo qoyskoodu waxaase ilmahooda iyo xaasaskooda ku masruuftaan. Qaarna waa qoysas kale oo magaalada joogo, dukaamo iyo ganacsi bay leeyihiin. Waxaase jira qoysas kale oo noloshooda, maxaan ku rahdaa, dad u shaqeeya oo shaqaale aha, ama dowlad ha ka shaqeeyaan ama meelo kale ha ka shaqeeyaan, iyaguna masaariiftooda si kale ugu raadiya, iyo qaar xooggooda muruqooda ku shaqaysta. Meelo badan ayaa shaqada ay ka raadiyaan. Si kastaba ha ahaatee, reer walba qof ayaa u dhaqdhaqaaqa oo wax u raadiya. Haddaba qoyska aabbaha waxaa weeye waa kaalinta ugu muhiimsan baa la dhihi karaa, iyo hooyadu labaduba waa laba kaalmood oon kala dhicin oo muhiim u ahaa. Haddii qoysku hooyo la'aan ku dhacdana waad arki kartaa dhibaatada haysato, hadday aabba la'aan ku dhacdana waad arki kartaan. Ilaahay waxaan baryayaa inuu dhammaan carruurta cashirkan dhagaysanayso, aabbo iyo inta kaleba iyo dhammaanteenba, aabbaheen, aabbayowgood iyo hooyooyinkood inuu Ilaahay u daayo oo ay cimri isu helaan wanaagsan. Xiriirka qoyska, carruurteennu waxa ay shaqada guriga ugu kaalmeeyaan waalidka. Bal ardayay fiiriya, aabbihii haddaan ka soo hadalnay, hooyadiina ka soo hadalnay, carruurtiina kaalin ayay guriga ku leeyihiin oo shaqada guriga ayay iyagoo dhinacooda ka qabtaan. Ma aha marka inay aabbaha iyo hooyada keli ah shaqada lagu daayo, ee carruurtuna dhinacooda ayay ka shaqeeyaan. Marka carruurteennu waxa ay shaqada guriga ugu kaalmeeyaan waalidka. Marka ilmahana waxaa la rabaa inay shaqada ugu kaalmeeyaan waalidka. Qoyskeennu waa ay is ixtiraamaan, waa mid kale iyaduna is ixtiraamkuna iyaduna waa mid kale. Marka kaalmaynta ayaa iyaduna waxaa doorka carruurta ah. Doorka carruurta waxaa weeye inay waalidkooda kaalmeeyaan. Haddaba sawirkan horteenna ka muuqdaa wuxuuna tusinayaa gabadhii oo kaalmaynaysa waalidkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo carruurtii kaalmaynaysa, oo quraacdii reerka u dubaysa, canjeeradii dubayso, oo sidii wanaagsaneyd wixii u diyaarisay ayaa inoo muuqata.
Marka gabadhani waxay kaalmaysay hooyadeed. Intaa waxaa sii dheer, qoyskeennu way is ixtiraamaan. Haddaba waxaa la rabaa aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii inay uu ka dhexeeyo is-ixtiraam. Marka midda muhiimka aha oo iyaduna meesha ku jirto waa is-ixtiraamkaas weeye. Qoysaska ayaana kala duwan oo maxaan ku dhahdaa, qaarna ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, qaar is-ixtiraama, qaarna aynan is-ixtiraamin. Waxqabadka ardayda lagu fiirinayo carruurta casharkii inay fahmeen iyo in kale wey. Waxqabadka 18aad muxuu ka hadlayaa? Marka waxa aad u sheegtaa fasalka in uu qoyskeennu isku kalsoon yahay. Waxa aad u sheegtaa waxqabadka 18aad. Kow, waxa aad u sheegtaa fasalka in uu qoyskeennu isku salaamo salaanta islaamka, in uu isku salaamo salaanta islaamka. Laba, waxa aad sheegtaa in qoyskiinu is ixtiraamo. Marka meeshan laba waxbaa lagaa rabaa. Kow, ilmaha inaad u sheegto qoyskiinu inuu isku salaamo salaanta islaamka, inay isku salaamaan u sheeg, u sheeg. Midda labaadna u sheeg in ay is ixtiraamaan qoyskiinu. Waxqabadka 19aad, waxa aad isku aadisaa weerta iyo sawirada isleh. Waxaad isku aadisaa weerta iyo sawirada isleh. Afar sawir ayaa halkan ka muuqdo. Sawirkaani waa nin keligiis ah oo ul qarqarka u saaran tahay oo qaab ku labisan. Sawirkaa labaadna waa ninkii dukaanka gadayey. Sawirkaana waa nin wiil yar gacanta haya. Sawirka afraadna waa maamo cunugeeda maaragtay boodboodsiinaysa oo ciyaarinaysa. Marka waa ka isla iyagii oo soo laabtay weeye. Waxaa la rabaa inaad isku aadis. Kuwii hore waxay ahaayeen bandhigga sawirada ahayd. Hadda fiiri sawiradii iyo weerihii oo isla socda weeye. Aabe suuqa ayuu wax ku iibiyaa. Aabe suuqa ayuu wax ku iibiyaa. Waxaa la rabaa inaad sidaas ugu aadisid. Haye, wiil aabbihii gacanta haysta. Wiil aabbihii gacanta haysta. Waa xariijinta ayaad jiidaysaa, meesha ay leedahay ayaad ku aadinaysaa. Idinka ayaan idin daayay midaas. Haye, weedha saddexaad waxayna leedahay hooyo cunug haysata. Waxaa la rabaa intaad sawirka hooyada intaad ka jiiddo halkan inaad hooyada cunuga haysata ku aadiso. Wiil Soomaali ah. Wiil Soomaali ah. Weedha afraad waxaa lagu yidhi wiil Soomaali ah. Kan waa waxqabadka 20aad. Waxa aad labalabo uga doodaan qodobada soo socda. Kow, qodobka koowaad waxaa weeye xiriirka qoyska ka dhexeeya ka dooda. Laba, waxaad ka doodaysaan iskaashiga qoyska dhexdiisa ah. Iskaashigu waa iskaalmaynta, iskaalmaynta ama iskaashigaas ka dhexeeya iyo xiriirka ka dhexeeya qoyska. Labada qodob ayaad ka doodaysaan. Waxqabadka 21aad, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Qoyskeennu wuu is hee. Waxaa lagu yidhi qoyskeennu wuu is kow ixtiraamaa, laba ku isku qaylyaa, saddex day isdagaalaa. Marka istaas ayaad mar walba ka hormarinaysaa ya. Qoyskeennu wuu is kow ixtiraamaa, is ixtiraamaa ayaa la rabaa. Laba, ku qayliyaa, isku qayliyaa. Ista marka mar walba meeshanaad gashanaysaa yaa.
Is ma ujeedaa? Is istaan ayaa meeshaa la gelinayaa. Qoyskeennu wuu is ixtiraamaa, wuu isku qayliyaa, wuu is dagaalaa. Midda saxda ahaa ayaad sax saaree, midda qaladka ahana qalad ayaad saaraysaa. Waxqabadka 22. Waxa aad meesha bannaan ku buuxisaa ereyga ku habboon. 1, qoyskeennu waxa ay iska kaalmeeyaan shaqada. Ereyadii waa kuwa. Marka ereyada aad meesha ku buuxinayso waa kuwan. Kuwan maydaan hore usoo araga u malaynaa, anaa midka u horreeya aan idinka shaqaynaa. Qoyskeennu waxa ay iska kaalmeeyaan shaqada guriga, suuqa, ciyaaraha. Marka waxaad dhahaysaa shaqada guriga ayaa inoo qorneed. Midaan aad gelinaysaa. 2, carruurta waxaa barbaariya, waa ka ereyada, walaalka yar, hooyada, deriska. Carruurta yaa barbaariya? Midka carruurta barbaariya meeshaasaad ku qoree, meeshaan ayaa la rabaa inaad ku qorto. 3, dhaqaalaha qoyskeenna waxaa raadiya macallinka, dhakhtarka, aabbaha. Dhaqaalaha qoyska yaa raadiyo? Meeshaa ku qor. Cidda dhaqaalaha qoyska u raadisa meeshaas ku qor, meeshaas bannaan ku qor. Layli guud, cutubkii waa inoo dhammaaday. Marka layligiisii guud ayaan maanta qaadanaynaa. Cutubkiina halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Qaybtanna waa qaybta layliga guud. Ba, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. 1, Axmed qoyskoodu waxa uu ka kooban yahay 5 qof. Ba, 5 qof. Ta, 3 qof. Ja, 6 qof. Cashir qoyska Axmed waan soo qaadanay ah. Qoyska Axmed horey baan usoo qaadanay. Marka hadday 5 qof haayeen, hadday 3 haayeen, hadday 6 haayeen, meeshaas ku qor. Midii saxa sax ku qor, midii qaladana qalad ku qor. 2, Soomaalidu waa qoyskeenii yaraa. Hadday sax tahay sax ku qor. Weynaa hadday sax tahay sax ku qor. Ka koobnaa 5 qof oo keliya. Midii saxa sax ku qor, midii qaladana qalad ku qor. 2, Soomaalidu waa qoyskeenii yaraa. Hadday sax tahay sax ka dhig, hadday qalad tahayna qalad ka dhig. Ta, Soomaalidu waa qoyskeenii weynaa. Hadday sax tahay sax ka dhig, hadday qalad tahayna qalad ka dhig. Ja, Soomaalidu waa qoyskeenii ka koobnaa 5 qof oo keliya ah. Hadday sax tahay sax ka dhig, hadday qalad tahayna qalad ka dhig. 3, deriskaygu waa dadka degan guryaha iga fog, igu hareeraysan, aan ii muuqan. Marka midda saxdaa sax ka dhig, midda qalad ahana qalad ka dhig. Way iska caddahay ayaan u malaynayaa. Haye, 4, qaraabadayda waxaa ka mid ah ba, adeerkay, ta, deriskayga, ja, ayeeyaday. Marka hadday sax tahay sax ka dhig, hadday qalad tahay. Waxaa laga yaabaa laba xaba inay sax yihiin, laba xaba saxaad ka dhigay. Hadduu mid qalad yahay oo labana sax yihiin, midkaad qalad ka dhigaysa. Way noqon kartaa inay laba sax noqdaan, halna uu qalad noqdo, inay hal sax noqdo, labana qalad noqdo, way dhici kartaa. Ta, waxa aad laba labo uga doodaan qodobada soo socda. 1, sida ugu fiican ee loo raaligeliyo waalidka. 2, sida ugu fiican ee loo xiriiriyo deriska. Intaan casharkan cashar lamida isugu imaan doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaas iyo nabadgelyo.